Qisada marka, qisada nooga sheekay, ku dhegeysanaynaa.
Qisadeeda kaa sheekeeyo. Xilli 2 saac iyadoo tahay ayuu soo wacay oo wuxuu i dhahay, "Ma imaan kartaa?" Markaasaa waxaa dhahay, "Aniga haddaa hurdo kasoo kacay, ma soo bixi karo, ee waxaa ii soo diri karto cunugeyga igu soo dir." Markaasoo wuxuu i dhahay, "Ana hadda dhow waa imaaday." Ee wuxuu i dhahay, "Soo bax ee ii imow haddaa cunugaaga wax u rabto." Sidii aa kusoo baxay, aa mooto kusoo raacay. Markaa mootada kusoo raacay, sidii kusoo baxay aa u imaaday, aa waxaa dhahay, "Waxaa isii leed isii aa iska laabtee." Oo wuxuu igu dhahay, "Ma laabanaysidee, soo dego, waa wada hadlaynaa." Waa soo degtay mootadii, aa kasoo degtay. Dee aan qof aa weligay yacni isma dhahaynin ninkaana wax kuu geysanaya, mogtahay. Waa kasoo degtay mootadii, ninka mootada uu iska fasaxay. Aniga meeshii dabaqii aa taaganaya, wuxuu i dhahay, "Dabaqaan soo fuul." Aniga waxaa dhahay, "Dabaqaan ma soo fuulayo, lugti aa ku fuula Alla iguma soo celiyo." Markaa erigaas aa dhahayo, wuxuu i dhahay, "Sharmuutaa ku dhashay, sharmuutee sharmuuto dhashay, koodiib sharmuutaa aheyd," iyo wax saasoo dhahay adeer, ma fahanti? Markaasaan waxaa dhahay, "Ani hooyaday iyo waalidkay ha aflagaadeynin walaalow, ee idhaaf." Marka oo dhahay erigaas aa dhahay, wuu isoo jiiday, wuu ikala tuuray. Markuu ikala tuuray, waa soo kacay, waa kala tuuray, ishaana feer iiga dhuftay. Markuu ishaan feer iiga dhuftay kabacdine wuu isoo jiiday. Adig koley awoodoo ii sheegtay, dhulkoo igu kala tuuray, lugta dhanaa i dilaacday, dhagaxaa ku dhacay, xataa lugteeda dhan way dilaacday, maqaarkii dhanaa lugti ka dhacay. Maxaa la dhahaayo, aniga waa xanuunsaday, biniaadan ahay, waa dhaqdhaqaaqaya dabcan. Waa xanuunsaday, waa kacay, xaniyaha maxaa la dhahay, laadmiya wax saas camal aa ooga dhuftay ninkan. Adiga markuu xanuunsaday oo wuxuu dhahay, "Bax, iska baxa." Waa iska soo yaro dhaqaaqay. Markaa soo yaro dhaqaaqay, bartaasoo dhagax iga geliyey. Anoo filanayno sii jeedo, bartaas dhagax iga geliyey. Markuu dhagax bartaas iga geliyey oo haddana dhagax iigu sii feeray. Keli iima noolo adeer, cunugiisa waa laigu qalay. Meesha qaliinta xataa, meesha qaliinka xataa way igu dhiftay. Dhabarkii iima noolo, korkeyga dhan waa wada boogo, waa wada dhaawac, korkeyga dhan waa wada boogo, waa wada dhaawac. Maxaa la dhahayo, laf iima noola adeer. Lugteeda haddaa aragtay in kale, lugteeda haddaa soo dhayaayay. Dakhtarka wuxuu dhahay, "Aniga farmashiyaha dambe kuuma dhayaayo, dakhtaraa u baahan tahay, lugtaada gudahay ka fashfashtay, maqaarkan dhan la fiiqo la gooyo waayo," i dhahay. Lugtan gudaha laga habeeyo, aniga dambe ha iisoo laabanin oo i dhahay. Markii oo isoo wacay oo wuxuu dhahay, "Eedadaa was." Marka gabar haddaa i caawinaysa aniga TikTok igala hadlaysay, markaasoo wuxuu dhahay, "Eedadaa was." Wuxuu dhahay, "Aan dadka iisoo dirdirsanaysay waxaas iga dhaaf." Ma fahanti?
Marka annaga hadda maxaa naga rabtay?
Marka adeer, Ani adeer, adiga ani waxaa kaa rabaa inaad garab isiiso, aa i caawiso. Ani waalidkeyga waa xanuunsan yahay, hooyaday dhiig karaysa koray qabtaa, adoogay dhiig karoo qabaa, ma hadli karo, dhuunta dhanka ma hadli karo. Waxaa la dhahay qaliin uu u baahan yahay. Hooyadayna dhiig karaysa koray qabtaa, way xanuunsan tahay. Laba waalid oo xanuunsanahayaa, ma shaqeeyo, gurigaa iska dhex fadhiya. Cunugeyga caanihiis uma awoodo. Markaa uu coodho caanaha cunugii iisoo dir, waa igu jeejeesayaa, soo doono igula dhaqmayaa adeero. Aniga ma ka hadlayo xataa, wallaahi adeer macaane, siyaa iskaga ooyaa, wallaahi bilaahi adeer. Ani koley adeer macaane, cadaalada u baahanahay adeer. Aniga waa kusoo raadsaday adeer macaane. Ani cadaalad hadaa, yacni cadaaladeyda waa u baahanahay, xaqayga waa dhiig baxay. Aniga saa u dhiig baxasay si aan macquul ahayn aa u dhiig baxa, korkeyga dhan wada dhiigoo noqday, dhulkaa ku dhacay anigoo miir daboolmay. Wuxuu ii maleynaya inay ishii buqday.
Maa faranka laba gooraba soo ma ogid? Aniga aamin ma galo laba gooraba xitaa markaa caadi la sheekaysan.
Marka ay duubtid gooni waayo, ani keligaa ila hadlaysid tahay, dhegayso, iyo meel publica oo 5000, 4000 oo qof ay saaranta hadalkayga laga dhegaysto waa labay kala tahay, may fahantay?
Kow.
Waxa waaye aniga waxa waaye lifekaa markaa ka baxdid isoo wac walaalo, waa kuu baahanahay. Haddii kale soo maaha iima baahnaan kartid, iga leexay qof yaa aday ku jirtaa.
May saaxiibtay tahay i banaan kartaa. Dhegeyso, arrimihii dhan ku dhamaan sooma bashbash waa adoo faraxsan inaan faraxsan u jeedaa.
Maya, maya, fiiri, shalayto meelaan jiray waa nala soo celiya haddana, may fahantay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Marka waxaan rabaa niyo gooni inaa iila hadashid. Ma rabo aniga 4000, 5000, 6000 oo qof ay i dhegaysato oo ma baahni dantayda iyo muraadkayda inay dhegaysato. Meesha aniga sensitive aan ka hadlay, sababtoo ah qofka wanaag markaaba la ku hadashid wanaag iyaaba xumaan lagu bedelaa. Anigaan si qof tahay, may fahantay? Qof weynaa inaan kula hadlaan rabaa waqti ii yeeli kartid.
Waa sax. Marka Haye, hadhow ku soo waca. Marka hadda waaga ku bariyaay beri waxaan ku soo wacayaa hal saac kadib.
Baryayba hadda waxay ii tahay, fiiri, 5:04 maxay ii tahayba, 5 daqiiqaa ka dhigna 5-tii subaxnimo, may fahantay?
Haye, waaye, waa la noqonayaa, dib baa loo
Ka baxay oo soo dhamaysatid.
Haye.
Ila hadal keligaa markaa tahay.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, waa ku salaamo Oslo, waa ku salaamo Oslo. Maan faranka faraha ka qaad Oslo. Waayahay, hadal gabari dhegaysta. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan la hadlo.
Ninka Sawirkiisa waa kuu soo dirayaa.
Halo. Halo.
Haa, hadal de laguma jeedo, maxaa samaynaa?
Moobeelka kaamirada ka ciladaysan.
Maya, layr u baahantaa ma caadi kaamaduba caadi waa.
Ma hadda ma ii jeedid?
Haye, ma Dhib male, daruufta Ilaah keenay, dhib male, daruuf kuu nicmayna.
Tooshlaha daara tooshlaha.
Noo sheeg, maxaa rabtaa?
Ninaa lacag ku leeyahay.
Adi maa kule?
Haa.
Isagu lacagta kaga qaatay?
Lacagta waa wuxuu iigu qaatay inaa mooto bajaad ku kadaa rabay lacagta. Marka ani mooto bajaad biri iyo wixii ma kala aqaano. Marka wuxuu yiri anaa aqaano, anaa kuu soo gadaa.
Haye.
Ayaduu sheekadii mootadii taaganta wuxuu mashruuc kale haddana ii keenay.
Haye.
Marka eelaboorka qolada migrationka u shaqeynaya.
Haye.
Marka wuxuu dhahay qolada oo
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Saleebaan.
Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Salaad Warsame.
Adigana yaa taa?
Xawaadle.
Marka adoo xawaadlaa nin Saleebaana ku dhacay?
Haa.
Adi xawaadlayaa ka tahay?
Cali Madaxweyne.
Haa, Cali Madaxweyne ata Maxaruun Cali ata mise Cali Xasan Muuse?
Daarood Cali ahay, Faarax Cagweyne kasii ah.
Haa, Faarax Aweynaad, waa ku fahmay. Hal mar sug, one minute. Soo dhawo Cabdi.
Anigo daar waa ku salaamayaa saaxib, waa ku salaamaya adiga iyo soy soy iyo dhammaan baarlamaanka hoos joogaba.
2 saac iyadoo tahay ayuu isoo wacay oo wuxuu i dhahay, "Ma imaan kartaa?" Markaasaa waxaa dhahay, "Aniga haddaa hurdo kasoo kacay, ma soo bixi karo, ee waxaa ii soo diri karto cunugeyga igu soo dir." Markaasoo wuxuu i dhahay, "Ani hadda dhowaa imaaday." Ee wuxuu i dhahay, "Soo bax ee ii imow haddaa cunugaaga wax u rabto." Sidii aa kusoo baxay, aa mooto kusoo raacay. Markaa mootada kusoo raacay, sidii kusoo baxay aa u imaaday, aa waxaa dhahay, "Waxaa isii leed isii aa iska laabtee." Oo wuxuu igu dhahay, "Ma laabanaysidee, soo dego, waa wada hadlaynaa." Waa soo degtay mootadii aa kasoo degtay. Dee aan qof aa weligay yacni isma dhahaynin ninkaana wax kuu geysanaya, mogtahay.
Waa kasoo degtay mootadii. Ninka mootada uu iska fasaxay. Aniga meeshii dabaqii aa taaganaya, wuxuu i dhahay dabaqaan soo fuul. Aniga waxaa dhahay dabaqaan ma soo fuulaayo, lugtii aa ku fuula Alla iguma soo celiyo. Markaa erigaas aa dhahayo, wuxuu i dhahay sharmuutaa ku dhashay, sharmuutee sharmuuto dhashay, koodiib sharmuutaa aheyd iyo wax saasoo dhahay adeer, ma fahanti? Markaasaan waxaa dhahay ani hooyaday iyo waalidkay ha aflagaadeenin walaalow ee idhaaf. Marka oo dhahay erigaas aa dhahay, wuu isoo jiiday, wuu ikala tuuray. Markuu ikala tuuray, waa soo kaca, waa kala tuuray, ishaana feer iiga dhuftay. Markuu ishaan feer iiga dhuftay kabacdina wuu isoo jiiday. Adig koley awoodoo ii sheegtay, dhulkoo igu kala tuuray, lugta dhanaa i dilaacday, dhagaxaa ku dhacay, xataa lugteeda dhan way dilaacday, maqaarkii dhanaa lugti ka dhacay. Maxaa la dhahaayo, aniga waa xanuunsaday, biniaadan ahay, waa dhaqdhaqaaqaya dabcan, waa xanuunsaday, waa kacay, xaniyaha maxaa la dhahay laadmiya wax saas camal aa uga dhuftay ninkan. Adiga markuu xanuunsaday oo wuxuu dhahay bax, iska baxa. Waa iska soo yaro dhaqaaqay. Markaa soo yaro dhaqaaqay, bartaasoo dhagax iga geliyey, anoo filanayno sii jeedo, bartaas dhagax iga geliyey. Markuu dhagax bartaas iga geliyey oo haddana dhagax iigu sii feeray. Keli iima noolo adeer, cunugiisa waa liigu qalay meesha qaliinta xataa meesha qaliinka xakaa way igu dhiftay. Dhabarkii iima noolo, korkeyga dhan waa wada boogo, waa wada dhaawac, korkeyga dhan waa wada boogo, waa wada dhaawac. Maxaa la dhahayo, laf iima noola adeer. Lugteeda haddaa aragtay in kale, lugteeda haddaa soo dhayaayay. Dakhtarka wuxuu dhahay aniga farmashiyaha dambe kuuma dhayaayo, dakhtaraa u baahan tahay, lugtaada gudahay ka fashfashtay, maqaarkan dhan la fiiqo la gooyo waayo i dhahay. Lugtan gudaha laga habeeyo, aniga dambe ha iisoo laabanin oo i dhahay. Markii oo isoo wacay oo wuxuu dhahay eedadaa was. Marka gabar haddaa i caawinaysa aniga TikTok igala hadlaysay, markaasoo wuxuu dhahay eedadaa was. Wuxuu dhahay aan dadka iisoo dirdirsanaysay waxaas iga dhaaf, ma fahanti?
Marka annaga hadda maxaa naga rabtay?
Marka adeer Ani adeer, adiga ani waxaa kaa rabaa inaad garab isiiso, aa i caawiso. Ani waalidkeyga waa xanuunsan yahay, hooyaday dhiig kar iyo sokoray qabtaa, adoogay dhiig karoo qabaa, ma hadli karo, dhuunta dhanka ma hadli karo. Waxaa la dhahay qaliin uu u baahan yahay. Hooyadayna dhiig kar iyo sokoray qabtaa, way xanuunsan tahay. Laba waalid oo xanuunsanahayaa, ma shaqeeyo, gurigaa iska dhex fadhiya. Cunugeyga caanihiis uma awoodo. Markaa uu coodho caanaha cunugii iisoo dir, waa igu jeejeesayaa, soo doono igula dhaqmayaa adeero. Aniga makaa hadlayo xataa, wallaahi adeer macaane, siyaa iskaga ooyaa, wallaahi bilaahi adeer. Ani koley adeer macaane, cadaalada u baahanahay adeer. Aniga waa kusoo raadsaday adeer macaane. Ani cadaalad hadaa, yacni cadaaladeyda waa u baahanahay, xaqayga waa dhiig baxay. Aniga saa u dhiig baxasay si aan macquul ahayn aa u dhiig baxa, korkeyga dhan wada dhiigoo noqday, dhulkaa ku dhacay anigoo miir daboolmay. Wuxuu ii maleynaya inay ishii buqday. Caawiyey bajaaj soo saaray oo wuxuu i keenay, maxaa la dhahaa, saldhigga oo waa ku yaala Shibis oo i keenay. Waxay dhahay saldhiggan dacwo ka